Kiisa goordhow maraan la hadalnay waxay leeyihiin generaalka dhowr bilood ka hor uu dhintay, 2 bilood ka hor. Dowladda geeridiisa way qarinaysaa oo way haysan weysay meydka, hadday ku dhiiratay inay shaaciso. Dhowr toddobaad ka horna markii ay baahinaysay inuu xanuunsan yahay, waxaa la rabay in qaab lagu shaaciyo geeridiisa oo dowladdu sawiradaas iska soo hormarisay isagoo isbitaal jiifa. Caawana ugu dambeyntii Digfeer uu ku geeriyooday, ama beeshiisa waxay sheegeen in ninkan cudurka halista ah ee kansarka laga helay, islamarkaana dowladdu dayacday una diiday in caafimaad dibadda ah loo qaado. Marka dowladdiina markaasi kama hadlinoo in kansar uu ku dhacay, in xaalad halisa uu ku jiro, nolol iyo geeri u dhexeeyo, dowladdu waa ka gaabsatay, kama hadlin. Keliya ehelkiisaa shaaciyey. Dhowr maalmood kadibna hadda geeridiisaa la shaaciyey. Marka aaday wararka isugu soo tarayaan daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa.
Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, ku soo dhowaada Maanraac TV. Halkani waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelanay Mawliid Xaaji Cabdi oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxna aan ka weydiin doono dhimashada Jenaraal Sheegow, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, oo maanta niskii dambe la shaaciyey, eheladiisi iyo qoyskiisana siyaabo kala duwan ay oga hadleen. Mawlid, ku soo dhowow Maanraac TV, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaada. Dhimashada Jenaraal Sheegow ayaa galabta la shaaciyey. Intaynaan bal faahfaahinin qaabkee dhimashadaasi loo shaaciyey, maxaase xog ahoon ka helaynaa?
Aadaa u mahadsan tahay, Dairow. Jenaraal Sheego, Allah u naxariisto, geeridiisa maqribka kadib aa la shaaciyey oo xubno qoyskiisa ka mid a ay warbaahinta u sheegeen, sidoo kalena baraha bulshada lagu baahiyey. Jenaraal Sheegow toddobaadyo ka hor ayaa sidoo kale la shaaciyey inuu isbitaal ku jiro, xaaladiisa caafimaad halis tahay, laga dayrinayo, haddii caafimaad dibadda ah aan loo qaadinna uu u geeriyoon karo xanuunka haya. Ehelkiisa xubno ka mid a ama beeshiisa waxay sheegeen in ninkan cudurka halista ah ee kansarka laga helay, islamarkaana dowladdu dayacday una diiday in caafimaad dibadda ah loo qaado. Marka dowladdiina markaasi kama hadlinoo in kansar uu ku dhacay, in xaalad halisa uu ku jiro, nolol iyo geeri u dhexeeyo, dowladdu waa ka gaabsatay, kama hadlin. Keliya ehelkiisaa shaaciyey. Dhowr maalmood kadibna hadda geeridiisaa la shaaciyey. Marka aaday wararka isugu soo tarayaan daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Ehelkiisa goordhow maraan la hadalnay waxay leeyihiin generaalka dhowr bilood ka hor uu dhintay, 2 bilood ka hor. Dowladda geeridiisa way qarinaysaa oo way haysan weysay meydka, hadday ku dhiiratay inay shaaciso. Dhowr toddobaad ka horna markii ay baahinaysay inuu xanuunsan yahay, waxaa la rabay in qaab lagu shaaciyo geeridiisa oo dowladdu sawiradaas iska soo hormarisay isagoo isbitaal jiifa. Caawana ugu dambeyntii Digfeer uu ku geeriyooday. Marka anaga xaqiiq rasmi ah uma hayno inuu 2 bilood iyo 3 bilood ka hor uu dhintay generaalka, laakiin inuu hadda dhintay ayay dadka dhan wada maqleen. Warkaasina haddii uu sax yahay iyo haddii kaleba dowladda iyada caddeyn doonta.
Waa tahay Mawlid, generaalku isbuucan warbaahinta ayuu si weyn u haystay, siyaabo kala duwan ayaana looga hadlahayay xanuunkiisa. Ma jiraa dadka ehelkiisa eed la xidhiidheen cid rasmi oo ku booqatay xabsiga amaba la socotay xaaladiisa xanuun?
Daahirow, ehelkiisa xubno badan oo u tegey oo markaas isbitaalka ku booqday Digfeer loo ogolaaday waxay sheegeen in xaaladiisa soo arkeen ninka aad u liitay, sidoo kalena generaalka xaaladiisa aan la qiyaasi karin. Dabcan xitaa waxay warqad u qoreen, siday sheegeen, xafiisyada madaxda sare oo ay ku codsanayaan in ninkan caafimaad dibadda ah ay u qaadaan iyaga, markii lasoo daaweeyana ay gacanta dowladda kusoo celin doonaan. Laakiin warqadoodii aan laga jawaabin, loo diiday, oo xitaa qaarkood ay dhaheen madaxweynihii ayaa nagu yiri Sheegow xaaladiisa ma darna, Digfeer ama isbitaalada Muqdisho ha lagu dabiibo xaaladiisa, inuu yiri ayay qaarkood xitaa sheegeen. Saxaanshaheeda iyo wixii kale ilaaha og, laakiin siday iyagu sheegeen caafimaad dibadda ah waa loo diiday, isbitaalada waa ku booqdeen, xaaladiisana waa hore ayay ka dayriyeen.
Waa tahay, generaalku wuxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna xabsi ayaa la dhigay, maxkamad ayaa xukuntay. Dhimashadiisa baraha bulshada in lagu arkay marka laga soo tago, ma jiraa nuqul rasmi ah oo ka soo baxay ciidanka qaranka, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Wallaahi ma jiro ilaa iyo hadda dowladda dhankeeda oo ma xaqiijin ama kama hadlin umana tacsiyeynin. Sheego Axmed Calina dabcan wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, saa sheegtay, waa horuu ciidanka soo galay.
Dabcan kiiska lagu soo eedeeyey oo maxkamad inuu kasoo muuqday, xukun ku dhacay, waxaasoo dhan dad badan qaabka loo maray kiiskiisa ama loo maareeyey cadaalad darre ku tilmaameen. Dad badan in la dulmiyey ayay sheegeen oo la isku wada raacay. Dabcan generaalnimadiisana dowladdu mar hore maxkamaddu sheegtay inay been ahayd oo isagu generaalka isku sheegay. Dalacsiintana isagu wuxuu sheegay inuu warqad madaxweynihii ka haystay oo Xasan Sheekh waqtigiisii hore, tiramkiisii hore. Laakiin maxkamadda waxaasoo dhan waxay ku sheegtay in wax isagu uu qortay oo false ay ahaayeen oo uusan generaal sax ahayn oo kabtan ciidanka xooga ka tirsan uu ahaa, laakiin sanadihii dambe uu ka fadhiistay hogaaminta ciidanka iyo arrimaha ciidanka la xiriira. Dabcan marka ehelkiisana waxay leeyihiin ninka generaal uu ahaa, shacabka badankoodu waa isku raacsan yihiin. Marka xaaladdu sidaasay ahayd. Haddana waxay qirayaan oo ehelkiisa ay sheegayaan oo waraysiyo kala duwan oo laga qaaday beesha uu ka dhashay generaalka ay sheegayaan in dayacad uu u dhintay, dowladdii dayacday, cadaalad darro lagu sameeyey, sidoo kale intuu xirnaa tacadiyo loo geystay, waxyaabo badan ay sheegayaan. Dowladdu weli kama hadlin.
Okay, waa tahay. Yaa shaaciyey dhimashadiisa marka oo laga maqlay?
Dhimashadiisa saan horey kuu sheegay, xubno ehelkiisa ka mid a, weliba ehel hoosaadkiisa loo ogolaaday inay ku booqdaan isbitaalka oo wixii uu rabo ay u geeyaan, oo ka soko in la ilaalinayo nin xukun ku dhacay yahay oo xabsiga dhexe ciidamo ka socda ay ilaalinayeen, ka soko ehelkiisa la joogay, sida xubno aan hadda waraysanay dhowr saacadood ka hor ay noo sheegeen. Marka waxay leeyihiin xubno ehelkiisa la joogay, iyaga ayaaba xaqiijiyaba inuu geeriyooday oo maalmahan oo dhan isbitaalka kula jira oo isbitaalka ku hayay, laakiin dowladdu weli waa ka aamusan tahay.
Waa tahay. Generaalku ciidanka xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, waa la xukumay siyaabo kala duwan oo qaarkood la siyaasadeeyey oo xitaa darajadiisa la inkiray ayaa ka soo baxay muddadii uu xidhnaa. Sidoo kale dadku waxa ay sheegahayeen inuu cadaalad darro ku xidhan yahay, qoyskiisa iyo beeshiisu waa iyagii mudaharaadahayey. Maxaa ka dhalan karo xabsigii generaalka oo haddana kadib la shaaciyey inuu xanuunsaday kadibna ku dhintay? Arrintaasi cawaaqib intee la-eg ayay ku keeni kartaa xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho?
Dabcan horta sida dadka ugu waaweyn beeshan oo Professor Dalxa iyo xubno kaloo dowladda xilal ka hayo ay hadda sheegayaan iyagoo la wareystay, dabcan waxay isugu yeerayaan ama ay ugu baaqayaan beesha Jareerweyne oo uu ka dhashay generaalka inay kacaan, xuquuqdooda raadsadaan oo ay cadaalad u raadiyaan generaalku hadda geeriyooday. Dabcan waxay leeyihiin waa la dulmiyey. Waxaa laga cabsi qabaa, inkastoo warar sax ah aanan haynin, in banaanbaxyo laga cabsi qabo beri. Hadda qaarkood xitaa dad baa soo qorayay in banaanbaxyo abaabulkiisa uu socdo oo ku saabsan cadaalad in loo raadinayo generaalka. Marka tuunkaas waa jiraa in wadankii ama magaaladii caasimadda qalalaasi waxuna ay ka bilowdaan banaanbaxyo beesha ay dhigayso, laakiin waxay noqon doonaan iyagana kuwo horay u dhacay oo kale ama dad horay cadaalad loogu raadiyay banaanbaxyada oo kale oo haddana maalmo socday ama dhowr saacadood socdo haddana damay, ama arrintan in hoos loo xaliyo. Arrintan waxay ku dambayn doontaa in dowladdu soo farageliso, ugu yaraan hoos loo dhigo xiisadda, kadibna dabcan kiisas hore oo isaga kuwiisa la mida oo kale in loo dhammeeyo ayay u badan tahay. Laakiin tuunka banaanbaxyo inay dhici karaan waa taagan tahay.
Okay, su-aasha ugu dambayso, maxaynu ka naqaanaa oo aad u sheegi kartaa bulshada Soomaaliyeed oo uu ahaa Generaal Sheegow?
Dabcan Generaal Sheego Axmed Cali dadka intooda badan waa yaqaanaan. Dhowr iyo toban sano ka hor uu ciidanka soo galay. Marka dadku waxay leeyihiin ama taariikhaha warbaahinada ay ka qoreen iyo mar uu ka sheekeynayay inuu ciidanka militariga ka tirsanaa, madaxweyneyaal kala duwan uu la soo shaqeeyey. Dadku waxay leeyihiin ninkan wuxuu ahaa nin qeybo kala duwan ciidanka ka soo shaqeeyey, warbaahinta oo dhowr jeer waraysi isagu uu ku caddeeyey inuu ku dhashay deegaano hoostaga Shabeellada Hoose, inuu markaasi 2014-kii uu ku soo caanbaxay waktigaasi dagaalo ka dhacay Janaale iyo Bariire oo Shabeellada Hoose ka tirsan, oo uu markaasi Dagaalo deegaano badan Shabaab laga saaray inuu aad ugu soo caanbaxay, darajooyinka qaarkood uu ku helay kartinimadiisa iyo hogaaminta dagaalada. Kadibna sidaasi dhowr jeer lagu dalacsiiyey oo ilaa generaal uu gaaray, inkastoo dowladda markii dambe ay dafirtay. Marka nin wuxuu ahaa muddo dheer ama waqtigiisa ugu badan ku jiray ciidanka, inkastoo waqtigii Farmaajo mar la waayo dibadda uu aaday oo uu dhowr sano maqnaa, kadibna mar kale uu soo laabtay. Markii uu soo laabanayeyna kiiskan ayaa dhacayba in gurigiisii la weeraray oo lagu eedeeyey in ciidamo isaga ka tirsan ama in ciidamo isaga ilaaladiisa ah ay taleefano soo dhaceen, kadibna hay-adihii ammaanka ay shacabka u dacwoodeen, gurigiisii la yimid, la weydiiyey raggii oo dhaca soo geystay, balse uu gadaal marsaday, sidaasina uu dagaal ku qarxay, isagiina kiiska uu kusoo galay, ilaa markii dambe la sheegay in Sheegow isaga gacantiisa uu ku dilay askari ciidanka dowladda ka tirsanaa, sidoo kale dhaawacay sarkaal ciidanka hogaaminayey, sidoo kale askartiisa ay askar kala laayeen. Tacadiyadaasi iyo shilkaasi dhacay ayaa inta badan dusha loo saaray. Xitaa waxaa lagu xukumay inuu bixiyo diyada Sakariye Maxamed Cali, askarigii la dilay, iyo sidoo kale magdhowsiinta sarkaalka uu dhaawacay oo Cabdullaahi Xuseen lagu magacaabo, oo ciidanka bolisiya militara ka tirsanaa. Dabcan marka ninka qisadiisa ama sheekadiisa warbaahinada intaasay ka qorayaan. Kaalintiis ugu weyn waxay ahayd dagaalo badan oo Shabaab lala galay oo deegaano badan looga saaray Shabeellada Hoose ka tirsan inuu xoreeyey, ka qayb qaatay, sidaasina uu ku helay darajooyinka maanta uu haystay. Allah u naxariis generaalka.
Aamiin, Allah u naxariis generaalka. Aad baan kaga mahad celinaynaa waktigaada, wariye Mawlid.